Kulankan ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan baarlamanka maamulka Galmudug, qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka, maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mida degmooyinka Galmudug ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, kaasoo xisbigu kaga hadlaya arrinta siyaasadeed ee Galmudug. Sidoo kale xubnahan kulanka ku yeeshay Cadaado ayaa soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada ee shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirka markuu soo idlaaday ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyey xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug.
Waxaan cambaaraynaynaa war-saxaafadeedkii fidnada ahaa ee xisbiga UPD uu arrimaha maamulka Galmudug uu ka soo saaray 25-kii bishii shanaad 2019, warkaas oo burburin iyo isku dir ku ahaa bulshada Galmudug. Labo, waxaa looga doodayaa waxaa looga digayaa in ay joojiyaan asxaabta kale ee siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee caadaystay in ay dowlad goboleedka Galmudug u isticmaalaan caqabadaha siyaasadeed oo ay kula dagaalamayaan, kula dirirayaan madaxda sare ee qaranka, taasoo dhibaato weyn ku ah horumarka bulshada Galmudug. Saddex, waxaa looga digayaa maamul goboleedka Puntland in ay faragelinta joogtada ah ka daayaan dowlad goboleedka Galmudug, ilaaliyaana derisnimada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweyneynaa war-saxaafadeedkii taariikhdiisu ahayd 25-kii bishii shanaad 2019 ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuna saabsanaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada wakhtigeedii lagu qabto. Qodobka shanaad, waxaan xukuumadda federaalk Soomaaliya u soo jeedinaynaa in bulshada Galmudug ku nool lagala tashado qaabka loo qabanayo doorashada Galmudug ee hadda wakhtigeedii la joogo, lagana digtoonaado in masiirka Galmudug looga arrimiyo meelo ka baxsan deegaanada Galmudug. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba, shalay ayay ahayd kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed kaga hadlayso habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, inkastoo durba qaar ka mida maamul goboleedyada ay ka hor yimaadeen islamarkaana qaadaceen war-saxaafadeedkaasi. Cabdirashiid Cali Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Cadaado.